Amnigeeda, nadaafaddeeda, horumarkeeda, waxqabadkeeda, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka ma hesho xuquuqdeedii, matalaadna ma hesho caasimaddu. Golo deegaanna hadda ka hor nasiib uma yeelan. Waxaan ka rabnaa meeshaan inay yeelato golo deegaan, dad matalo, senatarre matalo, deegaan matalo, guddoomiye lasoo doorto insha Allahu tacaalaa. Waana gaaraynaa haddaan gacmaha isugu geyno. Soomaalidana waxaan ka rabaa, madaxda looma duceeyo, waana la caaya, waana la habaaraahe, ha la beddelo oo madaxda wanaaggeedana ha la sheego, hana loo duceeyo insha Allahu tacaala, si dalku noogu hagaago biidni Illahi alkariim. Adinka qoladiinna warbaahintuna dhanka fiican insha Allah u shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay marka hore guddoomiye hambalyo, hawsha iyo xilka lagu egmaday Allah ku fududeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaa leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay inaad soo doorato guddoomiyaha Muungaab.
Waxaan rabnaa shaqadii gobolka aad aqoonta u laheyd ku soo dhowow, xilkaasna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ogaasalaad Cali Jumcaale. Waxaan maanta ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay marka hore guddoomiye hambalyo, hawsha iyo xilka lagu egmaday Allah ku fududeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaa leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay inaad soo doorato guddoomiyaha Muungaab oo aan runtii aqoon iyo mataqaana u leenahay wax uu ka qabtay gobolka Banaadir waayihii uu soo maray. Haddana waxaan leenahay guddoomiye, xilka lagu magacaabo Allah ku fududeeyo. Guddoomiye, waxaan kaa sugaynaa gobolka Banaadir xaqi uu lahaa, dadka deegaanka gobolka Banaadir inay ayagu is doortaan guddoomiyaha kugu xiga ama adigaba Ilaahay idinkii in dadku ay soo doortaan oo mataqaanaa qof cod ku yimid oo gobolka Banaadir yimaado insha Allah. Saas darteedna waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir wax badan aad ka qaban doonto sida lagugu bartay hore. Saas darteedna waxaan ku mahad celinayaa dhallinyaradan mataqaanaa iyadoo miidiyaha ka shaqaynaysa oo isku hawshay inay maanta mataqaanaa xafladdan ka soo qayb gasho oo qoraxdan iyo mataqaanaa iyo kulaylkan u taagan si ay wax badan ugu bandhigaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantiin guddoomiye madaxweyne.
Kana mid ah nabaddoonnada Soomaaliyeed, waxaan halkan mahad gaara ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh magacaabidii uu soo magacaabay guddoomiye Muungaab. Waxaan leenahay guddoomiye Muungaabow, horena xilkan waa u soo qabatay, adigu madaxweynahana waa markii labaadaad soo wada noqonaysaan, adna waa markii ugu horreysood soo mar horena guddoomiyaad soo noqotay. Marka guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa shaqadii gobolka aad aqoonta u laheyd ku soo dhowow, xilkaasna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maadaama oo hadda doorasho qof iyo coda ay soo socoto, kii horumar gaarsiiye ummaddana qof iyo codka gaarsiiye insha Allah. Waxaan kuu rajaynaynaa iyadoo lagu doortay oo qof iyo coda lagugu doortay inuu Ilaahay ku soo celiyo.
Bahda warbaahinta waa u mahad celinaa insha Allahu tacaala, waanu ku mahadsan yihiin dadaalkii shaqada ay wadaan. Magacaygu waa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamed Colow. Maanta waxaan isugu nimid waa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub oo uu madaxweyne Xasan Sheekh noo soo magacaabay. Marka laba ujeedday leedahay: waa in madaxweynahana loo mahad celiyo, guddoomiyahana la soo dhoweeyo. Labadaas ujeedday leedahay. Waxaan ku darsanaa anugu, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay, guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, mar labaad shaqadaada ku soo dhowow. Laakiin waxaa laga rabaa guddoomiyaha caasimaddan inuu shaqo ka qabto amnigeeda, nadaafaddeeda, horumarkeeda, waxqabadkeeda, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka ma hesho xuquuqdeedii, matalaadna ma hesho caasimaddu. Golo deegaanna hadda ka hor nasiib uma yeelan. Waxaan ka rabnaa meeshaan inay yeelato golo deegaan, dad matalo, senatarre matalo, deegaan matalo, guddoomiye lasoo doorto insha Allahu tacaalaa. Waana gaaraynaa haddaan gacmaha isugu geyno. Soomaalidana waxaan ka rabaa, madaxda looma duceeyo, waana la caaya, waana la habaaraahe, ha la beddelo oo madaxda wanaaggeedana ha la sheego, hana loo duceeyo insha Allahu tacaala, si dalku noogu hagaago biidni Illahi alkariim. Adinka qoladiinna warbaahintuna dhanka fiican insha Allah u shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.